Halkan shirka shiraad waxaa ku qabanaya guddiga ka hortagga COVID-19 ee dowladda Puntland. Sida caadadu inoo ahayd, shirkan jira ay joogtu ahaa si dadka loo update gareeyo waxyaabaha dhacaya iyo waxyaabaha soo koray iyo sida xaalku u socdo. Kow, guddigu wuxuu xaqiijinayaa in hal qof oo laga shakiyey lagu karantiilay goob ka mid ah goobaha karantiilka ee deegaanada Puntland maanta oo taariikhdu tahay 2da Abriil 2020-ka. Wasaaradda caafimaadku waxay gacanta ku haysaa daryeelka iyo baaritaanka xaaladda qofkaas. Labo, guddigu wuxuu bogaadinayaa in bandowgii si fiican uga hirgalay guud ahaan deegaanada Puntland, wuxuuna ugu baaqayaa shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Ciidamada amniga sugaya waxaa iyagana la farayaa inay si xushmad leh ula dhaqmaan shacabka. Waxaa ogtihiin bandowgii lagu dhawaaqay ee bilaamayey Abriil 1deedii oo shalay ahaa inuu xalay dhammaan Puntland uu si wanaagsan uga hirgalay, dadkuna ay qaateen awaamirtii, iyadoo qorshaha curfewga loo sameeyena ay tahay iyadoo dadka loo danaynayo caafimaadkooda iyo say u noolaan lahaayeen, iyadoo meelo badan la eegay qaabka maciishadda dadka, noloshooda, qaabka shaqadooda, ayaa waxaa ruqsad loo siiyey oo loo ogolaaday inay maalinkii dadku ay quutulyoomkooda ay raadsadaaneen, laakiin habeenkii bandow lasoo rogo. Xanuunkan sababta loo sameynayana waa la socotaan, waa xanuun pandemic ah, epidemic ma aha. Waa waxa carabigu uu ku yidhaahdo jaa'ixa, waa adduun ka qaarad ka qaarad isaga gooshaya waa. Marka waxyaabaha sababta u ahaa curfewga in lasoo rogo arrintaasay ahaad. Markii duruufta la eegay oo xukuumaddu dhan kasta ay ka egtay duruufta dadku ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda, ayaa loo ogolaaday maalinkii irsaaqadooda inay raadsadaan. Waxaa kaloo la faraya ciidamada amniga inay sugaan si wanaagsanna ula shaqeeyaanin, ula dhaqmaanin, maxaan ku ihahdaa, shacabka. Ciidamadu waa inay ogaadaanin dadku inay tax payers yihiin, waa inay u ogaadaanin oo si fiican u yaqiiniyaan inay iyaga u adeegayaan. Marka waxaa la rabaa ciidamada oo amar lagu siinayaa inay dadka si wanaagsan ay ula dhaqmaanin, markii ay joojinayaan si edab leh oo wanaagsan ay u joojiyaanin, markay wax u sheegayaan si wanaagsan ay ugu sheegaanin. Arrintaas ayaa laga doonaya. Lambar 3, waxaa hirgalay xanibaadihii lagu soo rogay isu socodka gaadiidka rakaabka ee u kala goosha gobollada iyo gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalooyinka dhexdooda. Guddigu wuxuu caddaynayaa in gaadiidka xamuulka ah ee sida xoolaha, raashinka iyo maciishadaha kala duwan ee u kala gooshaya gudaha deegaanada Puntland uusan saameynayn xanibaadahan lasoo rogin. Arrintaasna waa ogtihiin, iyadoo in badan dadkeenni xaaladiisii xukuumaddu ay walwal weyn ka qabto arrintan xanuunkaa yimid daraaddeed, ayaa waxaa loo fasaxay dhammaan gaadiidkii xamuulka ahaa ee siday waxyaabaha quutul daruuriga ah ay ka mid yihiin raashinka iyo maciishadahu dadku ay cunayaan iyo kuwii xoolaha siday laftoodaba. Lambar 4, guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bahda waxbarashada in goobaha waxbarashadu sii xirnaan doonaaneen ilaa iyo Abriil 15-keeda 2020-ka. Sida maanta wasiirka waxbarashadu uu ku dhawaaqay, waxa weeyaan guddiguna ay isku raaceen, dhammaan waxaa sii xiraanaya goobihii waxbarashada noocay doonaan ha ahaadeene ilaa iyo inta laga gaarayo Abriil 15-keeda. 15-ka Abriil markii la gaarana hadda xaaladda lagu jiro ayaa la qiimeyn doonaa, markaas ayaa wixii tala ahi soo baxana laga qaadan doonaa. Lambar 5, guddigu wuxuu culimada iyo mas-uuliyiinta masaajidada ugu baaqaya in waqtiga khudbadda iyo salaada jimce lagu soo koobo muddo 15 daqiiqo ah maalinta berri ah ee ku aadan maalin jimco ah, taariikhduna tahay 3da Abriil 2020-ka. Saa la socotaaniin, wasaaradda cadaaladdu waxay kulan la yeelatay culimada Puntland dhammaan qeybaheeda kala duwan. Waxyaaba badan ayaanuna isku raacnay. Waxyaabihii la isku raacay dee xalaa laydin akhriyey. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo qodobkan guddigu uu isku raacay waxay tahay, maadaama berrito oo jimco ah khudbada iyo salaaddii jimcaha lagu soo koobo 15 daqiiqo sida caalamka oo kaleeto ka socota. Waxaan marka rabaa halkan inaan wax yar faahfaahiyo. Masaajidadu waa masaajido beydadka Ilaahay waay.
Qof walbaa guri buu leeyahay, masaajidku waa beyd Ilaah. Marka perception khaldan oo dadka qaarkii ay ku hadlaan oo ah inay dembi tahay ama khalad tahay masaajidada la xiro baan rabaa wax yar inaan faahfaahin idinka siiyo. Arrintaa waxaan rajeynayaa qof kasta inuu ku qanci doono, qof kastana uu dhegeysan doono. Masaajidada oo la xiro waqtigii dhibaato ay keento iyadoo loo danaynayo dadka naftooda wax dembiya ma aha, bal ajar baa laga helay. Waa la socotaa nin maanta ugu dambeysay oo Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay dadka muslimiinta ah inay cagta u dhigaanin xajka sanadkan. Micnuhu wuxuu ahaa oo xambaarsanaa in laga yaabo ay suurtagal tahay oo ayba tahay haddii xanuunku sii socdo in xajka la kasari doono. Masaajidadii muslimiinta oo dhan waa xiran yihiin. Raggii culimmada ay u fadwoon jiray ayaa arrintaa fadwooday. Marka masaajid oo la xiro dembi maaha. Dadku badanaa waxay yidhahdaan meelihii loo cararaya haddii la xiro xaggee la aadaya? Meelihii loo cararaya waa tahay waa beydka Ilaahay, in salaad lagu ogo oo Ilaahay loogu cibaadaysta baana loo taagay. Laakiin perceptionka ah lama xiri kara waa khalad, waana hadal dadka caamada badana ay ku hadlaan ayaa loo baahan yahay. Carabtu waxay tidhaahdaa Qur-aanka markaynu eegno taxadar inaynu qaadanno oo xanuunadan aynu taxadar ka qaadanno diinteenna ayna amraysa. Waa la socotaa nin Qur-aanka ma aqaan Qur-aanka dee inaad taqaanin iyo macnahooda. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka aayad wuxuu ku leeyahay khuduu xidrakum, aayad kale wuxuu ku leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka buu leeyahay, dadaalkiina iyo digtoonaantiina qaata. Aayadda kale macnaheeda waxa weeyaan halaag naftiina ha ku ridinina oo wax halaag idiin keeni kara ha samayninina. Xanuunkanna waxaa asal u ah waxyaabaha uu ku faafo waa isu imaatinka la isu imaanayo iyo isu dhowaanshaha iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahaa in la isku neefsado ama la istaabto. Meelaha qaarkood warbixinada soo baxay oo si cilmiyeysan u soo baxay waxaa caddaynayaan in xanuunkani hawada intuu ku jiri karo inay maalmo tahay, bir oo kale haddii uu taabto inay maalmo tahay, qoriga intaa, dharka intaa, waxyaabahan xataa balastigaayoo dadka xanuunkan ka hortegaya ay qabaaniin waxaa la yidhi 7 beri buu saarnaan karaa. Marka waxaa la rabaa markasta in la dhaqo dharkii la iska dhaqo. Marka masaajidada xiritaankooda hadda qodobkan kuma jirto, culimada iyo guddiga wacyigelinta baa ka wada hadli doona, laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo masaajidada oo la xiro waqtiga dhibaatadu ay dhacdo oo ummaddan maxaan ku yidhaahdaa nafteeda la badbaadinayo inaysan dambi ahayn ajir laga helay. Tusaale kale aan siinaya xagga diinta ah, maqaasida Ilaahay uu shareecada usoo rogay oo sababta iyo qasadka Ilaahay shareecada uu soo dejiya waa shan shay. Shantaa shay waxaa ku jira xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo. Marka qofka mu'minkaa oo muslimkaa naftiisa in la ilaaliyo shay waajiba waaye. Arrintaa waa inaa ogaataanin, culimmaduna arrintaa waa ku qanacsan yihiin. Amar hadday dowladda ku saartana waxaa la rabaa in loo hoggaansamo, dhammaan dadku ay u hogaansamaaniin, culimo iyo dadkeennii kaleba aynoo hoggaansamo. Lambar 5, lambar 6, ugu dambayn guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu ku celcelinayaa in shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba inay ka qayb qaataaniin sanduuqa taakulada iyo ololaha ka hortagga COVID-19. Akoonkaas la furay ee ah si looga qayb qaadan lahaa taakulada iyo ololaha looga hortegayo xanuunkan musiibada adduunka ku faafay oo akoonadeedii laydin siiyey. Waxaa la rabaa dhammaan shacabka reer Puntland ama gudaha joogeen ama dibadda ha joogeen inay ka qayb qaataaniin oo ay qayb ka noqdaaniin si markaas looga hortago xanuunka, lagula dagaalamo dadkii uu maaragtay waxyaabahan ay ku dhacday oo caafimaadka iyo waxyaabaha u baahnaa wax maaragtay u faasiliyeed garaynaya oo u sahlaya inay taakulo caafimaad ay helaaniin loo siiyo. Arrintaa marka waa ku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ama dibadda ha jireen shacabka reer Puntland ama gudaha ha joogeen, waa inay ka qayb qaataaniin sanduuqa taakulada ah iyo ololaha ka hortagga ah oo loo furay oo laga hortegayo xanuunkan COVID-19-ka ah ee hadda adduunka ku faafa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.